الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته, teachers and students. Ayna kusoo dhawaada cashirkeenii taxanaha ahaa ee markaa useful sentenceska. Cashirkeenii hore, lesson two-ga qeybtiis koowaad, waxaan kaga hadalnay yashmak one. Kanna waxaan kaga hadlaynaa yashmak two. Kii hore wuxuu iska ahaa laba wiil wax cabirkooda, wax aragtidooda cabirayay, laakiin tani waa gabar iyo wiil baa isjafi doona. Waay, waa casharada loogu jecel badan yahay gabdhaha iyo wiilasha marka wax dhex maraya ama hadal ay dhex marayaan. De alabo ayagu waa lab iyo meel lahab saa usoo saarayo, waxa waaye laba laisugu talagalay weeyaan. Waay, yashmak two, wada sheekeysiga labaad, yashmak inshaarkii wada sheekeysi, macnaha inshaar waa la yashmak inshaarkii qeybtiisa labaad weeyaan. "Can you open?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Can you open the yashmak, sis?" Inshaarka ma furi kartaa, walaashaydii? "You are rude boy." Wiil aadaab daran baa tahay. "What is concern you about my yashmak?" Maxaa kaa galay inshareerkayga? Haye, wiilka wuxuu ku qasban yahay inuu bahasha dejiyo. Markaasuu wuxuu yihi, "Sis, abayo, why have you got angry?" Maxaad la caroonaysaa, buu yidhi. Maxaa u xanaaqaysaa? "Cause I hate to open my face." Maxaa yeelay waa nacbaha inaan furo wejigayga. Ana meeshaan the guys dheh, waa necbahay inaan wejigayga furo, the guys, ragga inaan u furo oo who is like you, kuwaasoo adoo kale ah. Aye, wiilkii weli waa yaaban yahay gabadhan carala soo gashay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Yaa Ilaahi, have you ever seen me?" Waa weligaa maya aragtay kaale? "And when you have seen me?" Inteese igu aragtay? Yaa, ninka waa yaaban yahay. Markaasu wuxuu yidhi, "Why have you asked me? Why have you asked me?" Maxaad ii weydiinaysaa, buu yidhi. Maxaad ii weydiinaysaa this question, su-aashaan, bay gabadhi dhahday. Oo maxaa weligaa ma aragtay waxaas, maxaa igu weydiinaysaa? Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, "Because, maxaa yeelay, but you are talking to me, waxaad igula hadlaysaa, angrily, si xanaaqaad igula hadlaysaa, and I'm talking to you slowly, tartiib anigan kula hadlaaya. Gabadhi waxay tiri, "I know the boys," saaxib, waan garanayaa, bay tiri, wiilasha gax saaxib. Ya, wiilasha waa la garanayaa, wiilasha waan aqaanaa. Haye, wiilasha maxaa lagu sheegay? The first time, waqtigoodii koowaad, bay tiri, talk to you, waxay kugula hadlayaan, slowly, tartiibay kugu hadlayaan, and after introducing, isbarasho kadibna, they become something else, wax kale kugu naqanayaan. Ilaahay amarkii, they become, waxay naqanayaan, bay tiri, something else, wax kale naqanayaan. Isn't it so? Sidaasi ma ahan, wiilyaho? Soo gabdhaha markaad isfahantaan kadib maku wax kalaysiin? Haye, markale kusoo celi. Can you open, ma furta, ma furi kartaa, the yashmak, inshareerka, sister, abayo? "You are rude boy." Waxaa tahay wiil aadaab daran. "What is concern you about my yashmak?" Maxaa kaa galay inshareerkayga? "Sis, why have you got angry?" Maxaad u caroonaysaa? Maxaad u caroonaysaa? "Cause I hate to open my face." Maxaa yeelay waa necbahay inaan furo wejigayga, waa necbahay. Who is marka the guys, ragga inaan u furo oo laakiin adiga oo kalaha waa necbahay. "Have you ever seen me?" Weligaa ma ay aragtuu dhahay. Marka adigan saan u caroonayo, weligaa ma ay aragta? When you have seen me, when you have seen me, meeshaan iyo ka maqan, cafwan, error typing waa. When you have seen me, goormeesa i aragtay? Yaa, goormee aragtay? Markaasay gabadhi waxay tiri, "Why have you asked me?" Maxaad ii weydiisay, this question, su-aashaan? Markaasu wuxuu yidhi, "Because, maxaa yeelay, buu yidhi, you are talking to me angrily, si carale baad igula hadlaysaa, and I'm talking to you slowly, tartiibaan kugula hadlaya, buu yidhi. "I know the boys," waan garanayaa, bay tiri, wiilasha, their first time, waqtigoodii ugu horreysa, talk to you slowly, tartiibay kula hadlayaan, after introducing, isbarasho kadibna, they become something else, wax kale kugu naqanaya. Isn't it so? Sidaa maha? Haye, makuu bobsi? Waa kusoo celinayna waay. I know, waan aqaanaa, the boys, wiilasha, their first time, waqtigoodii koowaad, talk to you, waxay kugula hadlayaan, slowly, tartiibay kugula hadlayaan, and after introducing, markaad isbartaan kadibna, they become, waxay naqanayaan wiilasha, something else, wax kale naqanayaan. Isn't it so? Sidaas ma aha? Wiilkiyaa wuxuu yidhi, "Oh Allah, sorry sister, waan ka xumahay walaasheedii. Allah did not make the same all the fingers. Ilaahay faraha dhan ma simin. So the boys are so different. Wiilashana aaday u kala duwan yihiin. They are romantic boys. Waxaa jira wiilal jaceyloyaal ah, like me, aniga oo kale. Please, fadlan, Calm down, isdeji buu yidhi gabadhe, and let me order to you, aan kuu dalbo, a glass of cold lemonade, galaas liin dhanaan oo qabow ah aan kuu dalbo. Isxasili buu yidhi. Ya saan baa lagu yaqaanaa mogtaa wiilasha. Ilaahay amarkii waa laisku wax kaleeya. Mararka qaar dee markay gabadhu xanaaqdo waa loo baahan yahay wiilyahow inaad arrinta dejiso, waad bahasha xasilisaa la rabaa. Haa, wiilasha adinkana sidoo kale marka nigula caroodo waxaana diisaan. Gabdhaha adinkana sidoo kale aan iraahde, gabdhaha adinka waxaa lagaa rabaa markuu odayga xanaaquu gafuurka taago in baash aad xasiliso. Taa baa lagu wada noolaan karaa. Laakiin hadday noqoto khab qasac qab qabac qabac, hadday noqoto waa lagu kala tegi meeshaas. Jecelna ma jiraayo oo guur fiicanna kama dhalanayo. Are you romantic really? Haye, ada jaceylow dhab ah maa tahayba? What a liable lie that you are lying me. Maxaa been la sheegi karaa aad ii sheegaysaa? Cashkaas uma ciyaa fiiri bal. What a liable lie that you are lying me, bay tiri. Alla, maxaad been la sheegi kara ii sheegaysaa? You experienced guy, waxaa tahay nin xirfad leh. You are, adiga waxaa tahay, experienced guy. Maxaa laga wadaa? Nin shukaansiga si wanaagsan u yaqaanaa tahay. You are experienced guy, nin shukaansiga si fiican u yaqaanaa tahay, saaxib. Haye, wiilkii waa laga yaabinayaa markaan. Asigan wuxuu yidhi wada waxa waaye waa dhisan yahay cashirkaanaba, waa dhisan yahay. Ya asigana wuxuu yidhi, it is very better, aad waxaa u fiican uu yidhi, to understand each other, inaan ani aad isfahano, cause maxaa yeelay everything is understanding, wax walbo is understanding one another, wax walba waa in laisku fahmo, waa inaan isfahano. So believe me, I aamin, I am an honesty for you, war daacad baan ku ahay, honesty aan ku ahay. Ha, you are kidding me, bay tiri. Waad igu kaftamaysaa. You are kidding me, waad igu maadeysanaysaa, bay tiri. I will never ever believe a boy, weligay wiil ma aamini doono. I will never ever believe a boy, weligay wiil ma aamini doonay tiri. Gabadhan warkeeda waa xiran yahay, wiil ka soco meesha. Oh sorry, Allah, waan ka xumahay. Allah, Ilaahay, did not make the same all the fingers, Ilaahay farax dhan ma simin. Ya meelaha camal macmacaanka waa kala baxaysaa, meel gaara ku qoranaysaa, tartiibka wada sheekaysiga u isticmaalaysaa, Ingiriiskaga caadiga u isticmaalaysaa. In sentencekan loo isticmaalo leh muhiim ma aha. Markasto qeybaa kala baxaysaa, qeybtaa isticmaalaysaa, qeybta ku fiican ka qaadanaysaa, qeybta ku xun waa ka tagaysaa, horgaliyaa bedelaysaa, hadba qofka waa bedelaysaa, waa kac. So they are romantic. Markaasuu yidhi ma sinna buu yidhi. So saa daraadeeda and the boys are so different, wiilasha aaday u kala duwan yihiin. They are romantic boys, waxaa jira wiilal markaa oo romantic ah, like me, aniga oo kale. Please calm down, fadlan isdeji, and let me order to you, aan kuu dalbo, a glass of cold lemonade, glass liin dhanaan oo qabow ah aan kuu dalbo. Are you romantic really? Oo waxay tiri romantic maaba tahayba. Yeah, what a liable lie, maxaa been la sheegi karo, that you are lying me, aad ii sheegaysaa, bay tiri. You are experienced guy, waxaa tahay nin khibrad leh oo shukaansiga aad u yaqaana. It's very better to understand each other, aaday u fiicanta inaan isfahano, cause maxaa yeelay everything is understanding one another, wax walba waa inaan isfahano. So believe me, I am an honesty for you, i aamin, daacadan ku ahay. You are kidding me, bay tiri. Waad ila ciyaaraysaa, waad igu kaftamaysaa, waad igu maadeysanaysaa. I will never ever believe a boy, weligay iyo ebedkay wiil ma aamini doono. Waa lagu kala baxay meeshaas. Haye, markaana war kala yimid. Waxaa timid love is absent from you, jeceelah kaa maqan. Heya ya wiilashu meel ay ku kharaabtaan maba waayaanba iyaga. Ilaahay awoodiisa warkaasa Ilaah iska baray, waa iska kharaabanayaa. Ya inkastoo gabdhaha qaarna isaa ay yihiin gabdhaha noocaas oo kale, boqorada codka, boqorada codka, ragga dhanba waxay ku ridayaan mataqaanaa waxaa leeyahay huma hurmaan lahay. Ya waa ragga waa la qaboojin. Warkaan soo fiiriya bal. Love is absent from you, jeceelaa kaa maqan baa layidhi. My name is Jeceelo buu yidhi, magacayga Jeceelo waa la dhahaa. You beautiful girl, gabadhyahay gabarta, gabadhyahay quruxda ah, can you tell me your name? Magacaaga ma ii sheegi kartaa, bay tiri. Uu yidhi wiilkii. Ya gabadhi waatan. Wow, bay tiri, Allah, who has said to you tell me your name? Yaa ku dhahay magacaaga ii sheeg? Isqorqor badanida manahana gabdha. No one u dhaha marka, cidna ima dhihin. But I liked, laakiin waxaan jeclaaday, to tell you, inaan kuu sheegaba, cause maxaa yeelay everybody loves a beautiful girl like you, buu yidhi. Yaa qof kasta wuu, everybody, cid walba, wuxuu yidhi, loves, way jeceshahay, a beautiful girl, gabar qurux badan, like you, adiga oo kale.
Okay, "Where have you seen me?" bay tiri gabadha, oo inta igu aragtay? Wiilka wuxuu taagan yahay, "I see you now," waan ku arkay, waan ku cashaqay. "I see you now," haddanba ku arkaabe. "And you become," waxaad naqatay, "my beautiful dream girl," gabadha riyadeeda, gabadha quruxleyda ee waxaad naqatay riyadeeda. "I want you," waxaan rabaa, "to get rid you," inaan kaa saaro, "the dark life," nolosha mugdiga ah, "that you live," aad ku nooshahay, "and give you," anna ku siiyo, "the bright life," nolosha ifaysa, "of the world," ee adduunka. Haye, ninkaan ragga waxaa waaye isgada ya, ragga isgada waa ninkaan. "My name is Jaceylo," magacayga Jaceylo baa la yihahdaa. "You beautiful girl," gabadh yahay quruxda badan, "can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "your name," magacaaga? Wow, Allah. "Who has said to you," yaa ku dhahay? "Tell me," ii sheeg, "your name," magacaaga. "No one," cidna ima dhihin, "but," laakiin, "I liked," waxaan jeclaaday, "to tell you," inaan kuu sheego, "'cause," maxaa yeelay, "everybody," cid walba, "loves," waxay jeceshahay, "a beautiful girl," gabar kastoo qurux badan, "like you," adiga oo kale. Okay, waayahay. "Where," halkeebaa, bay tiri gabadhii. Waxay tiri, "Okay, waayahay. Where, halkeebaa, have you, adiga, seen, aad ku aragtay, me, ani aad igu aragtay? Wiilku wuxuu yidhi, "I," aniga, "see," waan arkaa, "you," adaan ku arkaa, "now," haddaan ku arkaa, "and you," adigana, "become," waxaad naqatay, "my beautiful dream girl," gabadha quruxda badan ee riyadeeda. I, anigana, wana, waxaan rabaa, you, adi aan kuu rabaa, to get rid, inaan kaa saaro, you, adi aan kaa saaro, the dark life, nolosha mugdiga ah, nolosha mugdiga inaan kaa saaro, that, noloshaasoo, you, adiga, live, aad ku nooshahay, and iyo give, aan siiyo, you, adi aan ku siiyo, the bright life, nolosha ifaysa, of the world, ee adduunka inaan ku siiyo. Haye, waatan gabadhii way hadlaysaa marka. "Wow," bay tiri, "Allah, wonderful, cajiib. What is the dark life that I live?" Maxay tahay, bay tiri, nolosha mugdiga aan ku noolahay? "I have my parents," waalidiinteeda ii nool, "money," lacagaan haystaa, "beautiful," quruxa Ilaah ii dhaliyey. "I have more than that," intaa inka badanna waan haystaa. "I have what human being has," waan haystaa, bay tiri, wax bini aadin uu haysto waan haystaa, wax bini aadin uu haysto waan haystaa, bay tiri. Haa, qof bini aadin wuxuu haystaan haystaa. Haye, has so saa daraaddeeda, "You make me surprise," bay tiri, waad iga yaabinaysaa, 'cause, maxaa yeelay, "if someone else," haddii qof kale, "like me," aniga oo kale, "hears," uu maqlo, "what you are saying," wax aad dhehayso, "would surprise," wuu la yaabi lahaa, "like me," anigoo kale ula yaabi lahaa. So saa daraaddeeda, "tell me please," fadlan ii sheeg nolosha mugdiga ah aan ku noolahay. Very simple, buu yidhi, aaday u fududahay. "Love is absent from you," jecel le kaa maqan. "The all things you have told me," dhammaan waxyaabaha aad ii sheegtay, "came after love," jeceel kadibay imaadeen. "You came this," adi waxaad imaaday, "after your parents made love each other," kadib marka aad waalidi markay waalidiintaada isjeclaadeen. So saa daraaddeeda, "without relationship," xiriir la-aantiisa, "the life doesn't have taste," nolosha ma dhadhamayso. "And I believe you," waxaana rumaysanahay, "and I," aniguna, "believe," waxaan rumaysanahay, "you live in dark place," inaad ku nooshahay meel mugdi ah, "without love," jeceyl la-aantiisa. Waayahay, ku celi. Wow, Allah, wonderful, cajiib. What, maxaaba, is, ay tahay, the dark life, nolosha mugdiga, that, noloshaasoo, I, aniga, live, aan ku noolahay? I have, waxaan leeyahay ama aan haystaa, my parents, waalidiinteeda, lacag, money, lacag baan leeyahay, beautiful, qurux baan leeyahay. I have more than that, intaa inka badanna waan leeyahay. I, anigana, have, waxaan haystaa, what, waxa oo, human being, bani aadin, has, uu haysto. So sidaa daraaddeeda, you, adigu, make me surprise, waad iga yaabinaysaa, 'cause, maxaa yeelay, if, haddii, someone else, qof kale, like me, aniga oo kale ah, hears, uu maqlo, what, waxa oo, you are, adiga, saying, aad leedahay, would surprise, wuu yaabi lahaa, like, sida, me, anuu u yaabi lahaa. So sidaa daraaddeeda, tell, sheeg, me, ani ii sheeg, please, fadlan ii sheeg. Very simple, aaday u fududahay. Love, jaceyl baa, is absent, ka maqan, from you, adiga kaa maqan. The all things, shayada dhammaan, you, adiga, have told, aad sheegtay, me, ani aad ii sheegtay, came, waxay imaadeen, after, kadib, love, jaceyl kadib ay imaadeen. You, adigana, came this world, macnaha ka wadaa, you came this world, adigana adduunkan waxaad imaaday, after, kadib, your parents, waalidiintaada, made love each other, oo ay isjeclaadeen. So sidaa daraaddeeda, without relationship, xiriir la-aantiisa, the life, nolosha, doesn't have taste, dhadhan ma lahan. And iyo I, anigana, believe, waxaan rumaysanahay, you, adiga aan rumaysanahay, live, inaad ku nooshahay, in dark place, meel mugdi ah, without love, jecel la-aantiisa. Gabadhi waxay tiri, It's not compulsory, qasab ma ahan bay tiri, to make relationship, in xiriir la sameeyo, because, maxaa yeelay, everything is a destiny, wax walba waa qadar, and Allah has written for us, Ilaahana noo qoray, everything, shay walba. I think, waxay ila tahay, you have understood my meaning, inaad fahantay micnahayga. It's great, sister, way fiican tahay. It's great, sister of mine, walaashayda qaaliga hey, way fiican tahay. But, laakiin, now, garo, no, ogow buu yidhi, that the people love the goodness, dadku inay jecel yihiin wanaaga, and love, jeceylkuna, is one of the most thing, waa mid ka mid ah waxyaabaha, which the whole people love, dadka badankood waxa ay jecel yihiinna jeceyl waaye. It's not, ma ahan, compulsory, qasab ma aha, to make, in la sameeyo, relationship, xiriir in la sameeyo, because, maxaa yeelay, everything, shay walba, is, waxa waaye, a destiny, calaf waaye ama qadar waaye, and iyo Allah, Ilaahayna, has written, wuu qoray, for, wuxuu u qoray, us, anagoo noo qoray, everything, shay walba. I, anigana, think, waxaa umaleynaa, you, adiga, have understood, inaad fahantay, my meaning, micnahayga. Macnaha gabadha waxay ka wadaa jecel inaan sameeyo qasab maahano, calafkaa isoo doonanayo weyaan. It's great, sister of mine, it is, hadalkaaga, great, waa fiican yahay, sister of mine, walaashayda qaaliga heday, but, laakiin, know, ogow, that the people, in dadka, love, ay jecel yihiin, the goodness, wanaaga, and iyo love, jeceylkuna, is, waxa waaye, one of, mid ka mid ah, the most thing, ashyaada ugu muhiimsan, which, kaasoo, the whole people, dadka dhammaantooda, love, ay jecel yihiin waaye. Waayahay, cashirkan meeshaan kaga baxaynaa cashirkeenii useful sentenceska. Meeshaa ha inuu joogo.